Dhisme aad u weyn oo ka kooban 16 dabaq ayaa waxa uu ku dumay xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay South C ee magaalada Nairobi. Waxaa la sheegay in xalay 10 saac uu gurigan soo dumay, isla markaana inta badan dadkii halkaasi ku sugnaa aysan joogin, iyadoo la xaqiijiyey in gurigan dhisme uu ku socday heer gabagaba ahna uu marayay. Hase ahaatee, guryihii dariska la ahaa ayaa dadku ay waxyeelo ka soo gaartay, islamarkaana daaqadaha iyo albaabada ay kusoo dumeen. Inkastoo ilaa iyo hadda aan la xaqiijin khasaare dhimasho ama dhaawacba leh oo uu sababay gurigan, laakiin la tuhunsan yahay in ugu yaraan dad gurigan ilaalinayay meydadkooda ay ku hoos jiraan dhagaxyadii soo dumay ee qaybihii gurigan uu ka koobnaa. Inta badan xaafadda Islii iyo xaafadda South C iyo goobaha Soomaalida ay ka degaan Nairobiba dhismayaal aada u xoogan ayaa ka socda, oo dabaqyada qaar ayaa gaaraya 16 dabaq iyo ka badan, iyada oo maalgelintan ay samaysanayaan Soomaalidu ay calaamad u tahay in Soomaalidu ay kusii xoogeysanayaan guud ahaanba wadanka Kenya. Hase ahaatee, dhacdada naxdinta leh waxaa baaraya booliiska Kenya oo u ballan qaaday warbaahinta inay usoo gudbin doonaan macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan haddii khasaare nafeed iyo mid hantiyadeedba uu geystay dhismaha soo dumay iyo haddii khasaare nafeed oo keliya uu ku egyahay. Dadka deegaanka oo argagaxay ayaa tan iyo saakay aada baraha bulshada ugu hadalhaya Ilaahay iyo khatarta uu ka badbaadiyey, iyo halkan oo ay ka garteen awoodda Ilaahay inay aada u ballaaran tahay, maadaama guryihii ku dhegnaa guriga dumay inta badan dadku waxyeelo culus marka loo fiiriyo dabaqa dumay Ilaahay uusan soo gaarsiin.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.